Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn ku soo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa oo si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada wadan dhex mari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.